Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Soomaaliyeed oo dhaqan xumo aan weligeed iyo allaheed la arag, cimrigaasaan joogaaye aanaan weligay arag, suuqyada la soo fadhiisanaya oo gabar yar iyo wiilkeedii qabay isku diraya oo been iyo brobagando suuqa la soo fadhiisanaya ayaa maanta anoo cimrigaas ku jira oo garcadaa ah isoo gelisay meeshaan. Waxaasna waa wax laga xumaado, laga xanaaqo. Gabadhan iyo wiilkaani ayagoo laba qolo kala ah bay isku guursadeen oo isku jeclaadeen oo isku rabeen oo la isugu duceeyey oo ilmo isku dhaleen. Marka dadka qabiilka iyo qurunku ka buuxo waxaan u sheegahayaa ha laga leexdo gabadha Ilhaan ah iyo ninkeeda Axmed ah, ha laga leexdo. Marka waxaan idiin sheegahayaa, meeshaan cimrigan aan joogo dhaqan baanu lahaan jirnay, dhaqankaanu lahaan jirnayna waa lagu ciyaaray. Annagu qabiil maanaan aqoon jirin. Annagu dad waxaanu ahaan jirnay xoola dhaqato ah oo dantooda taqaana, oo haddaanu degmooyin isdirirnana ka heshiiya, haddaanu ma aragtay wax sameeyaanna inta kalena inta la heshiiyo la wada cabo, wixii hore o dhan la iska iloobo. Dad magaalada jooga oon waxbaba iloobinin ma aragtay baa adduunkii qaatay. Marka qabiilkan iyo wadankan aad sarihii dheerdheeraa iska duminaysaan iyo dhibaatadan aad la wareegaysaan adduunka inaad iska daysaan baa la qaataayo, ood iska ilowdaan ood ogaataan inuu adduunku yahay wax 2 maalmood iyo 10 maalmood wuxuu noqonaya anugu maaqaane. Laakiin gabadhan madaxda ah oo meesha sare gaartay iyo ninkeeda, maxaa idinku diray? Maxaa idinku diray? Gabadha iyo ninkeeda isku daaya isku. Midda kale, halkan waxaan idinka sheegaya, intaad reero dhisan ku mashquulayseen, dumaradii waxay keeneen hadda inay caano caano isku balalaqsiiyaan bay keeneen. Islaan la oran jiray MMS baa u bilowday. Haddana bilcamo jooga Gaariso ayaa isku shubahaya caano. Bilcamo Gaariso jooga ayaa caano isku shubaya. Marka bilcamahaasaa idin dhaama caanaha isku shubahaya. Marka waxaa idin odhan lahaa, waddanka xilka madaxweynenimo ha loo dhiibo bilcamaha, ha loo dhiibo bilcamaha wax wadahaye. Rag ragga yagii hore u ahaa xoogna hadda naguma harin, laakiin waxaan dambe rag ma ahan, rag bay u eg yihiin. Raggii waa dhammaaday. Gabdhaha ha loo dhiibo, ha loo dhiibo bilcamaha shaqada ha loo.